Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa maanta, hadduu Ilah ihahdo, aan sharxaynaa workshopkii aan horey u ballan qaaday. Sidoo kale workshopkan wuxuu wataa shahaado free ah. Markaa si aan shahaadadaas iyo PowerPointigan aan kugu soo diro labaduba, fadlan cinwaankaada commentiga igu reeba, emailkaaga. Sidoo kale si aan shahaadada kugu soo diro, waxa waaye magacaaga oo dhammaystiran, your full name, magacaaga oo saddexan, waxaad igu soo dirtaa emailkaas, waayo magaca waxaa la rabaa in shahaadada lagu list gareeyo, lagu qoro. Waad fahamtaan umalaynaya, insha Allah. Okay, casharkan sii gudagalaynaa, haduu ilahado, workshopkan sii gudagalaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa qaybta koowaad, video editing. Markaa si kooban haddaa uga hadlo, maxaa la yidhahdaa video editing? Video editing wax kale ma ahan in video, yacni clips kala duwan, clipyo kala duwan in laisku keeno, in lasoo urursho, dib u habeyn lagu sameeyo, hal mil laiskugu wada keeno si video dhammaystiran loo sameeyo. Waa intaas. Midda kale, in video project oo dhammaystiran in la sameeyo ma fududa, sababtoo ah sanado badan bay qaadan kartaa. It may take years. Waxay qaadan kartaa sanadooyin badan, waxay qaadan kartaa saacdooyin fara badan in videogaas la sameeyo. Waxaan ka hadlayaa videoyada kuwa waaweyn aan ka hadlaya markii la sameynayo, kuwa sida kuwa reer galbeedka oo kale, movieyada sida aflaanta oo kale markii la sameeyo. Waxa la sameynayo waxaa waaye waqti badan baa gelaya, lacag qarashaad badan baa gelaya, miisaaniyad badan baa ku baxaysa. Marka dad baa u fadhiya, marka soo bartay graphic designers soo bartay baa habeeya. Marka videoyada aad daawanaysaan marka ee quruxda badan, sida kuwa YouTube-ka aad ka arkaysaan oo kale ee lasoo qurxiyey, kuwaas time baa gala marka iyo waqti. Marka wax kastoo qurux badan waqti baa gala. Okay, waad baran kartaa, laakiin ma ahan inay adag yihiin ulama jeedo, waad baran kartaa. Okay, marka shaqooyinka, marka taskiska, marka shaqooyinka la qabanayo markii la sameynayo videoka, video editka markii la sameynayo, waxaa waaye shaqooyin baa jira. Marka waxaa ka mid ah marka shaqooyinkaas in la remove gareeyo, meesha laga saaro footageka aan la rabin, yani ama clipska aadan rabin inaad iska saarto. Ila markaad samaynaysa in video clips waxaa jiro aanan habboonayn yani inaad isticmaasho, waxoogaa waxbaa si ka noqonaya. Marka laga yaabaa in markii la duubayo xoogaa si khaldan loo duubay. Marka clipyadaas oo kale marka waa la iska saaraa. Okay, marka waxaa la doortaa, marka waxaad doorataa marka choosing the best shots. Marka waxaad doorataa kuwa clipyada ugu wanaagsan ee ugu fiican baad dooranaysaa si aad hadhowdii video qurux badan aad usoo saarto. Midda kale, waxaa kaloo ka mid ah shaqooyinka effects inaad ku darto. Waa badan yihiin, intaan waa soo koobay keliya, waa badan yihiin shaqooyinka. Effects inaad ku darto, transitions inaad ku darto. Marka waa badan yihiin, intaan waa soo koobay. Okay, marka aan u imaano marka faa'iidooyinka, benefits to using open source video editing software. Faa'iidooyinka open source waxaa la yidhahdaa waa free. Marka softwarada freega ah ee open sourceka ah, faa'iidooyinka ay leeyihiin isticmaalkooda. Marka faa'iidooyinka waxaa ka mid ah: video editing software can help anyone create a video that looks and sounds fantastic. Yacni softwarada lagu sameeyo video editingka qof waliba waxay ka caawinaysaa inuu sameeyo video qurux badan iyo cod qurux badan. Okay, sidoo kale userska isticmaalaya, userska ama dadka isticmaalayaasha ama softwaradaas isticmaalaya, waxay awood u leeyihiin inay videogaas ay ku dari karaan, inay sixi karaan colorkiisa, color correction inay samayn karaan, colorka ay ka sixi karaan. Sidoo kale effects inay ku dari karaan, inay visualkiisa, yani visual inay bedeli karaan. Sidoo kale high quality video, tayadiisa aada u sarreysana inay samayn karaan, oo markaa oo professional look ah, oo yacni markaad aragtaba indhaha ay soo jiidanayaan, ee professional ah, ee qurux badan. Okay, marka video concept yar haddaan ka bixiyo videoga, the term video, the term marka ereyga video la yidhahdo wuxuu ka yimid awal I C from the Latin verb, waa erey Latin ah oo ka yimid vendere, ereyga aad ujeedaan. Marka waxaa jirta marka digital video iyo analog video wax la yidhahdo. Okay, marka digital videoga marka wuxuu bedelay analog. Awal waxaa jiri jiray analog wax la yidhahdo. Analog videoska waan arki doonaa, dibaan ka sharxayna, laakiin hadda hordhac yar idinka siiyo. Marka digital video, analog ayaa awal jiri jiray, waa videoyadii hore. Waxaa bedelay marka digitalkaa bedelay ee kan hadda la isticmaalo ah. Okay, marka many, marka waxaa jirta marka software badan baa jira caalamka ee lagu sameeyo video editingka, laakiin waa kala qaalisan yihiin, waa kala qaalisan yihiin. Time consuming baa jiro. Timeka la sameeya waxaa waaye waa markaad samaynayso video complete ah oo video sizekiisa weyn oo qurux badan oo ilaa hal saac meelahaas uu soconayo, laga yaaba in time badan baa gelaya. Marka softwaradaas qaar waa free, qaarna waa expensive, waa qaali, waa lacag, waa la gataa. Okay, marka waa kana hadda waxaan idin soo sheegay analog video iyo digital video wax la yihahdaa jiro. Analog video si kooban hadda af Soomaali ugu sheego waxaa waaye, waa xilligii hore waxaa la isticmaali jiray TVyadii hore, waxaa la isticmaali jiray cajaladooyin. Sidoo kale markii waxa la duubayo waxaa la samayn jiray makiinada, sida makiinada baastada Soomaalida ay ku samayso oo kale, waa la warwareejin jiray, yacni sida kan hadda sawirada hadda idin muuqda oo kale, bahalkaas cajalada wareega leh kaasaa la isticmaali jiray. Marka analog video waxaa la yidhahdaa videoyadii hore ee la isticmaali jiray, telefishinadii horena lagu isticmaali jiray. Marka waxaa kaloo ka mid ah, marka waxaa la isticmaali jiray video tape, cajaladooyinkii hore, kaseedyada waa soo gaarteen kolley, waad aragteen ciddii soo gaartay video tape, cajaladooyinka caadiga ah ee kuwii hore la isticmaali jiray ee kaseedka la gelin jiray. Marka si fudud haddaa u sheego, waxa analog video waxa waaye waa si kooban haddaa u sheego, analog video waxa waaye video aanan ku shaqaynaynin, yacni computer aanan ku shaqaynaynin, aanan mobile ku shaqaynaynin. Waa kuwii hore, waa non computer media waaye, waa non computer media. Okay, I hope in la fahmay. Midda kale marka digital video waxaa la yidhahdaa waa feature badan lasu keena waaye, graphics badan baa ku jira. Marka waxaa waaye sida hadda softwareda la isticmaala. Marka digital video waxaa ka mid ah kuwa hadda la isticmaala, sida videoyada caadiga ah ee la sameeyo ee mobilada lagu shubto, flashyada lagu shubto. Intaasaa waxaa la yidhahdaa digital video. Marka I hope in la fahmay. Digital video wax kale ma ahan, waa videoda hadda la isticmaalo, yani digital, yani digitalka kuwa hadda la isticmaalo. Ha ku wareerin, yani videoda markaan leeyahay waxaan ka wadaa kuwa hadda jiro ee hadda la isticmaalo, sida CD-yada, DVD-yada, flashyada kuwa lagu shubto. Intaasaa waxaa la isku yidhahdaa digital video. Waa kuwa computerada ku shaqeeya. Wixiiba digital ah, digital waa taqaaniin, waa okay. I hope in la fahmay. Wixiiba computer ku shaqeeya waxaa la yidhahdaa, waa computer keliya maahan waxyaalaha. Okay, intaan uga baxaya, waan soo koobay. Okay, marka okay, waxaan gelayaa video editing software. Marka software badanaa jiro ee loo isticmaalo video editingka. Waxaa ka mid ah marka, waa badan yihin lakin waan soo koobaya. Waxaa ka mid ah Movie Maker, waxaa kaloo ka mid ah Pinnacle Studio, waxaa ka mid ah Adobe After Effect, waxaa ka mid ah Camtasia, waxaa ka mid ah Adobe Premiere iyo kuwo kaloo fara badan. Waa badan yihin, tiraday ka badan yihiin, marka tiraday ka bateen. Okay, marka waxaan gelaynaa marka labaad, part two, Photoshop. Okay, marka Photoshop maxaa la yidhahdaa? Photoshop waxaa waaye horta waxaa iska leh shirkad la yidhahdo Adobe. Shirkad la yidhahdo Adobe ayaa iska leh Photoshop. Marka Photoshop waxaa loo isticmaalaa waxaa waaye photo editing, in photo lagu edit gareeyo, lagu habeeyo, in image lagu sameeyo, in graphic design, sidoo kale waxyaalaha in lagu qurxiyo. Marka yaa isticmaala Photoshop? Waxaa isticmaala Photoshop Photographers, dadka photostiyaasha, photographers, dadka photographistayaasha ah ayaa isticmaala Photoshop. Sidoo kale dadka bartay graphic designerska ayaa isticmaala. Sidoo kale dadka sameeya videoyada, video games dadka sameeya ee gameka ayaa isticmaala. Sidoo kale waxaa isticmaala dadka xayeysiista sameeya iyo wixii lamid ah. Marka two general usage of Photoshop, labada qayb ee ugu muhiimsan maxay tahay ee loo isticmaalo Photoshop? Waxaa ka mid ah creating images, in la sameeyo image, in sawir la sameeyo, lagu sameeyo. Creating images, sameynta sawirada, in sawir hore u jiray edit lagu sameeyo, dib u habeen lagu sameeyo. Okay, faa'iidooyinka uu leeyahay waxay tahay Photoshop? Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah photo editing, in photo lagu edit gareeyo. Photo restoration, in photo dib habeen loogu sameeyo. Photo, tusaale photo pixelkeeda, yani photo awalba yani iska xumayd, in dib loo qurxiyo, la habeeyo. Okay, logo design, in lagu sameeyo logooyinka. Sidoo kale banner design, in banner lagu sameeyo, bannerka kuwa markii websiteyada footerka, headerka websiteyada markii la sameeyo lagu loo sameeyo bannerka. Marka waxaa banner design, waad fahamteen umaleynaa. Okay, marka t-shirt design in lagu sameeyo, fanaanadooyinka in lagu design gareeyo. Fanaanadooyinka kuwa waad aragteen, tusaale Sanjid ay buufisay oo kale, fanaanadooyinka waa lagu buufiyaa, yacni qoraala fanaanadooyin wax ku qor waad aragteen. T-shirt design, fanaanadooyinkaasaa lagu qurxiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah iPhone apps design, applicationada iPhoneada ayaa lagu sameeyaa, applicationada ayaa lagu sameeyaa, designkooda lagu diyaariyaa. Sidoo kale website header design, waxaa kaloo lagu diyaariyaa website-ka headerkiisa. Website-ka headerka waxaa la yidhahdaa qeybta kore ee website-ka, headerka qeybta kore, qeybta home iyo wixii lamid ah, qeybta kore ayaa lagu sameeyaa marka. Okay, sidoo kale business card design, waxaa kaloo lagu sameeyaa business card. Business card baa lagu sameeyaa, ID kaaradan ka wadaa, kuwa business card baa lagu sameeya. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa image background removal, imageka backgroundka gadaal ayaa lagu bedelaa. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa cover page, buwaagta coverkooda ayaa lagu sameeyaa. Sidoo kale quick waa dhaqsi badan yahay. Sidoo kale and time saving, waqti badanna wuu ku ilaalinaya. Sidoo kale waxaa lagu design gareeyaa certificate, shahaadooyinka. Sidoo kale waxaa lagu design gareeyaa billboard. Billboard ayaa lagu design gareeyaa, boorarka derbiyada wadooyinka ku wada dhegan ee xaysiimaha ah, kuwaasna waa lagu sameeyaa. Thank you, waa mahadsantiin. Marka wixii su-aale ah commentiga igu rab, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.